Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guldaari dhig malala ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaada landoolada barnaamijkan ka dorkan san guuli doontaan sinkanan baa kumid ah ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba geekus markaasi shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo linku hadalay ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka sinkayna sidoo kale musharax ulahay ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeete weliba usuunu ku hadlay marxalada ku jirta Koonfur Galbeed. Barnaamijka sinkayna Soomaaliya weliba iyana kaalinta kuwad iyo galay liiska wadamada inka baasaboorka liidida ee qaaradda Afrika. Barnaamijka sinkayna sidoo kale barakac ayaa weliba isku bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada. Barnaamijka sinkayna faahfaahinka dambeyti iyana sinkayna barnaamijka umuro siyaasadda warteel kalaada ka dhawaada. Hanis nadofel guridaale dheg malale hamiinimo markaasi ee ta khamiista artiya keedan 24 bilood toddobaad 2025 landooro silandooro kala fidsan ka dhawaada. Waa kabala ulahaayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen geeg waliba is markaasi shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasoo linku hadlay xaaladda ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba is markaasi sukureed marka kulan soo dhamaaday isla hadal dawey warbaahinta isuna markaasi soo faahfaahiyey walaa linku hadlay kulankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha toddobaad 2025, waxaa shir isugu yimid sida caadada ahayd golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaasi wuxuu daarnaa oo maanta ajendayaal laga dhageystay iyo warbixino wasaaradaha amniga, waxbarashada, qorsheynta iyo wasaaradda gargaarka. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay golaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga, kaasoo ka warbixiyey wasiirka xaaladaha guud ee amniga ee gobolada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo horumarada ay sameynayaan laamaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ku aadan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, kuwaasoo suurageliyey in deegaano hor leh laga kiciyo lagalana wareego kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, sida deegaanka maxay ahaydtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano ka tirsan gobolka Baay oo laga xoreeyey lagana kiciyey kooxaha khawaarijta iyo dhibaatada ay shacabka ku hayeen. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirka uu ka hadlay howlaha wasaaradda ay wado ay ugu horeyso dhisidda maamulada maxay ahaydtay deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo ay wasaaraddu wado ayna ka dhex wado beelaha Soomaaliyeed oo ay dhexdooda ka dhaceen maxay ahaydtay arrimo ku saabsan amni darro. Si loo xaliyo arrimahaasi ayay wasaaradda arrimaha gudaha waxay bixisay dadaalo badan oo lagu xalinayo khilaafaad ka dhex taagnaa beelaha qaar oo ka mid a beelaha degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah oo ka warbixiyey safaro ay dhowaan ku tageen magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo kula soo yeesheen safaarado iyo donoriska, kuwaasoo ay kala soo xaajoodeen mashaariic horumarineed iyo kuwo maaragtay gargaar oo ay dowladahaasi ka wadeen ama ay iminkaba ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka warbixiyey maxay ahayd dadaalada ay wado wasaaradda oo ku aadan u gargaaridda iyo garab istaagga dadkeena jilicsan ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliin sare. Wasiirka wuxuu sheegay in min kasoo bilow deegaanka Ceel Barde ilaa iyo degmada Afgoy inta udhexaysa ay ka socoto dhisidda iskuullo iyo fasallo loogu talagalay dadka inay wax ku bartaan. Waxaa kaloo dhowaan la hirgeliyey, siduu madaxweynaha dhagax dhigay, macadka tababarka macalimiinta oo magaalada Baydhabo laga dhagax dhigay. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku mashquulsan tahay Tababaridda macallimiin kor u dhaafaya 700, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn halkaasi waxaa shirka ka hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kula taliyey kuna amray dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka kooban tahay in lagu dadaalo lagana shaqeeyo maxay ahayd arrimaha muhiimka u ah iyo hortaminta u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaarad walbana looga baahan yahay inay shaqadii loo asteeyey ay u qabato, dadweynahana loo adeego, lana siiyo gargaar, lana siiyo adeeg hufan oo ku aadan maxay ahaydtay nolosha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta ku saabsan dadka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay in wasiirada ay sii xoojiyaan howlaha ay wadaan. Shirkan wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah.
Kale musharax u lahaayeen ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti weliba isunu ka hadlay marxalada ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka hore ee maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, musharax u lahaayay ee Koonfur Galbeed Maxamed Aadan Farkeeti oo aan waran warteel Karlaad iyo weliba markaasi isu ka hadlay marxalada badan oo markaasi ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed. Weliba sagaar isu markaasi isu sheegay inuu isu iyo weliba Shariif Xasan iyo ku dambeeyeen iyo markaasi mashaariicda deegaanada Koonfur Galbeed ku jira, iyadoona markaasi isu sheegay inuu xasixiyeen lebentiyon markaasi lanqada usan qaadada kornaa.
Laamiyada oo Baydhabo la asees gareeyay siyeed laami haya. Siyeedka laami marka si oo dowladaha hoose iyoona lan tababara waana xirfadoosha kor lahan qaada iyo iyoona way wala ku siiyahiin maamulka jidadkaasi iyo qaabka oo meel la kontraadka lambiyow iyo priority jidadka iyo fadaayan in oo priority lakuweela ahamiyadda la sii iyo awoodisa la sii. Marka siyeed meel la jid ya Baydhabo lanqoonta, siyeedka jid lanqoonta iyo hadda way lanshar saarahin lama face koowaad oo afar jid ah iyo face lamaad oo afar jid ah. Horta barnaamijkan saasa ka bilaawday codshan ana lahay ana ku xuja inta lah ka dara waan ana saxiixi. Tan kalena kiin sheegayba World Bank iyo IMF wasiirka maaliyadda federaalka qofkan hayna lama caamilayanba, xataa madaxweynaha waddanka ma caamilayan.
Marka reedan fiirana dad badan iyo taariikh way banin sheegana laamiyadan oo hadda lagu fuli magaalada in qayb ada kula haytay, bal dadkan ogayna taariikhdii hadda reedan kanagan.
Laamiyada hadda Baydhabo la dhisahay 2000 lama horta reedan anagade 2012-da marka wadanka yani lakubi transitionka yaa way laska raayahin in oo qaxootiga oo Kenya roogan lahanaga oo Dhadhaab iyo Dhagaxley iyo meel raay Kakuma iyo roogan in lahanaga.
Soomaalida eh.
Soomaalida ah hanagoosha marka way leedahay way culeys saarayeena deegaanadii oo kanagadaayaan culeys sii saarayaan deegaanadaas way baahan yihiin in la horumariyo. Barnaamijkaas marka soo laha diyaariya aan way leegashanayay wasaaradda maaliyadda 2015-tii. Markaasna way leeyahay Garoowe iyo may leedahay Banaadir. Su'aalo warsi marka qaxootiga lahanago inta kanagadaayaan Garoowna ma kanagadooyari, Xamar ma kanagadooyari, lamada meelanka badan kanagadaayaan walba aha Kismaayo iyo Baydhabo. Waa in la dara barnaamijkaas. Markaas way yareena World Bank un lacagtun hayna maniishal gohaas. Marka way yareehin ha ku shaqeeyaa 2015-tii dhamaadse iyo miisaaniyad lan helay waa meel raay Baydhabo iyo Kismaayo. 2016-na way la dareehin dadkii inka horeysa sahanka oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland seedan. Markaas Hirshabelle xataa mansuubsanayn. Horta barnaamijkan saasa ka bilaawday codshan ana lahay ana ku xuja inta lah ka dara waan ana saxiixi. Tan kalena kiin sheegayba World Bank iyo IMF wasiirka maaliyadda federaalka qofkan hayna lama caamilayanba, xataa madaxweynaha waddanka ma caamilayan. Marka state shileys World Bank wal ku sheeno karo maba jaro.
Waayahay, marka laamiyada oo maamulka kafaanahay dhinigay ku kangalata?
Maya, emailada kiila share garee ma
maya maamulka usi kafaanahay in walqabadkan ku horeeyay ata laamiyo dhiseen. Waay, marka ee ada fiirada laamiyada.
Aan wala kiin sheegay taariikh luhubo iyo dukumenti dawdareera kiin sheegay.
Waayahay.
Weli warwarsaas ahaan ilaahay naxariis haddii dhamaday. Markaas wasiirka maaliyadda leeyahay Lugbuur markii uu mishinka laanbahay isu koobi ku sii Cabdiraxmaan Sate kasaasan wale oo sir wasiirka arrimaha gudaha koobiya la ku sii. Marka dadka koobiyada lagu sii xataa rooga anta noolyinba oo mishinkaas waqtiga kooyay.
Waayahay, Meega laami haayeen?
Laamida oo Baydhabo la assess gareeyay siyeed laami haayeen. Siyeedka laami marka si oo dowladaha hoose iyoona lan tababara waana xirfadoosha kor lahan qaada iyo iyoona way wala ku siiyahiin maamulka jidadkaasi iyo qaabka oo meel la contractka lambiyow iyo priority jidadka iyo fadaayan in oo priority lakuweela ahmiyadda la sii iyo awoodisa la sii. Marka siyeed may leedahay jid ya Baydhabo lanqoonday, siyeedka jid lanqoonday ya hadda may lanshar saarahin lama face koowaad oo afar jid ah iyo faceka lamaad oo afar jid ah. Faceka koowaad oo afarta jid ah haan oo hadda wala ahaan meelas duurarkaas la marsiyahay oo faras magaalaha bal ku baryahay. Phase 2 ga hadda marka meelaha galaya.
Marka in duurarkaas la kabiyi hay-adoo wadadeena mise maamulka?
Hay'ado maamulka.
Maamulka dowladda.
Maamulka markaas la siyaal keeray waqtigaas maamulka way la siiyay in iyo eraan jidkaas iyo jidkaas iyo jidkaas muhiimning eh phase 1 inin kueloy, phase 2 na jidkaas iyo jidkaas inin kueloy, maamulka way la siiyay optionkaas la siiyay.
Waayahay, maadaama marka saxiixa taariikh dheer hayto tumiliteeda sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen Shariif Xasan ku horey, may Shariif Xasan helo Cabdicasiisan ka dhaqaaq?
Ma barnaamijkan hortiitis waqtigan kin sheego waqti oo assessment la soo biixay. Assessment marka la soo biixo bacda 17dii hadan beesalan weydi beesadaba way la helayn 18ka horaantee la helayba. Mashruucana ma mashruuca Koonfur Galbeed shadiis le kooban mahayn, mashruuc weyn ahay. Weli marka lacagta la helay oo 40 maamul goboleed lan hirgelay la eri khayr mar haki haddii og la socotaan, waayo lacagta barnaamijyadan oo World Bank waqti qaadayaan process. Marka yani bilaawsha la 2015 ka ahayd assessment way la soo bixiyay, 2016 ka la soo bixiyay, lacagtan way lan helay 2017 ka la soo bixiyay. Marka way la fadaayahayn 2019 ki in yani mashruucyadaas inta badan hirgalaan fadaay.
Waayahay.
Soomaaliya waliba kaalinta koodiyo ku galay liiska wadamada anka baasaboorka liidida ee qaaradda Afrika. Dalka Soomaaliya iyo weliba kaalinta inka hooseyta isugu galay liiska Henley Passport Index ee 2025 ee qiimeeyaan awoodda baasaboorka ee dalalka adduunka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba markaasi wajahayaan caqabado waaweyn oo ka saabsan dhinaca safarka maadaama baasaboorka uusan siin xorriyad badan oo markaasi liinka safara karo iyadoon markaasi fiisi liin qaadana. Wadamada kale ee Afrika liiska ka jara waliba kumid ah Libiya, Eritrea, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Nigeria, Ethiopia, Jabuuti, Congo, Burundi, Angola, Masar iyo weliba Cameroon. Liberia iyo weliba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa weliba sidoo kale laka tilmaamay dalal kale baasaboorada inkalideeda ee qaaradda Afrika. Xaaladan iyo weliba iyo muujiyasayni muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba qaar kumida wadamada kale iyo markaasi ku horkooyeen xadidaado safar oo markaasi saameyn weyn kale xiriirka caalamiga iyo weliba fursado shaqo ee iyo walbarashada. Waliba lagu maarmaan ah inay Soomaaliya xooga saarta heliisinta iyo weliba horumarinta siyaasado banaanka si lin kordhiya awoodda baasaboorka iyo weliba fududeeyoka safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo Soomaaliya laka sheegay wadamada inka liidida ee kaalinta inka hooseyta ku galay liiska wadamada inka baasaboorka liidida ee qaaradda Afrika. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Dhinii kala Beled Taxaawa waliba markaasi ku bilowday barakac, iyadoona markaasi dadka iyo markaas ka suganayeen magaalada iyo la sheegay in markaasi ku barakaceen xaafado qaar ee magaalada Beled Xaawo iyo waliba markaasi laku guuray. Waa sida Arlaadi Media uusan sheegay Cabdinaasir Ibraahim Qalbidhagax oo markaasi in waran Warteel Karlaadi. Waliba isu markaasi waliba isu kumid yahay Cabdinaasir dadka ka nool Beled Xaawo, waliba markaasi isu xusay abaarna sababto isu ka sheegay xiisad olaad oo markaasi ku teegin gudo Beled Xaawo.
Magaaladeena niyo intii ugu badan way barakacday. Dadkii niyo waxay noqdeen kuwo oo magaalada u qaxa, tuulooyinka ku dhegan aado. Niyo magaalada korontada waa laga jaray, anteenkana sidoo kale waa laga jaray, meelaha qaarna biyaha kulli waa laga jaray, meelaha qaarna mataqaana waa shaqaynayaan. Marka xaaladda niyo waa iska beriga dhaxa waaye. Marka niyo saameyn aad la eg buu yeeshay.
Cabdinaasir, ankoreyntii Warteel Karlaadi ka dhawow, bal ku waran ba xaaladda Beled Xaawo uu ka seeta.
Walaal Maxamed, aan dhowahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle xaalad walba, marxalad walba. Niyo walalkii, xaaladda magaalada dagaalkii rabshadii dhacay kadib wax walba way isbedeleen. Waxyaabaha isbedeleen waxaa kamid ah socodkii bulshada, sidoo kale ganacsigii, wax walba way istaageen. Magaaladeena niyo intii ugu badan way barakacday.
Dadkii niyo waxay noqdeen kuwo oo magaalada u qaxa, tuulooyinka ku dhegan aado, iyo kuwo magaalada dhexdeeda joogo. Inta yarta joogtana waa in guryaha iyo boosashiinahaas ilaalinayso waay. Marka xaaladani waa iska beriga dhexa waaye. Marka niyo saameyn aad la eg buu yeeshay, haddana welina wax oo natiijaan lagama hayo. Cabsi cabsi iyo mataqaanaaye jawi weli masaxsan adiga, laakiin ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waa tahay, magaalada kuwaran mar korontadii iyo biyo iyo isa ayiin?
Niyo magaalada korontada waa laga jaray, anteenkana sidoo kale waa laga jaray, meelaha qaarna biyaha kulli waa laga jaray, meelaha qaarna mataqaanaa waa shaqaynayaan. Laakiin alxamdulilah adiga meelo qaarna magaalada dhibaatadan dadka inta badan goobaha isku dagaala u dhow dhow aad u saameysay, laakiin dadka xaafadaha ka fogfog magaalada waa alxamdulilah ayaga biyahoodii waxoodii mataqaanaa iska haystaan. Inkastoo laakiin magaalada inteeda uga badan xaafadaha mataqaana laga soo wada baxay oo mataqaana laga qaxay. Marka alxamdulilah, laakiin inta badan way jiraan meelo laga jaray biyaha, korontada, kulle isgaarsiinta magaalada dhanba waa laga wada jiray iyadana. Marka alxamdulilah niyo xaaladda magaalada waa iska bariga dhaxaa, weli wax natiijo lama hayo.
Hadda magaalada markan walku shal qaxay dadka inaan duurka galaan ama batuulooyinka aan shal baxayna?
Magaalada ni horta warqad waxaa jirto, ma aqaana qadka meelaha wareegaysi oo mataqaanaa magaalada yani muujinaysa magaalada mataqaana in laga qaxa. Iyada kale shalay toolo ilaa xalay ilaa saaka ilaa maantadan oo dhan bulshada inteeda ugu badan way qaxday. Magaalada in yarun baa jirta. Marka inteeda ugu badan waa nin walba meesha gaari karuu gaaray. Marka niyo waa baaniska oo sheegin awgeed iyo mataqaanaa wararka magaalada oo buuqbuuq ay jiro. Marka nin walba wuxuu leeyahay inta xaaladda yani intaan kasii ballaaran un meeshaa intaan lugtaa la qaban la qabo. Marka niyo magaalada waa noocaas. Marka alxamdulilah hadda ilaahay mahadiisa jawigu degan yahay, laakiin waa inta badan dadka ugu badnaa way qaxeen, laakiin hadda alxamdulilah calaa kulli xaal.
Waa tahay, aad hadda magaalada ka suganta?
Haa, aniga hadda magaaladan ku sugan, magaalada Beled Xaawaan joogaa.
Eedeed familka aad ahaanta dadka aad roogtiyon roogana masiyona dadka qaxay ka jiraan?
Ni horta xaafadaha intooda ugu badan waa la qaxay. Anigii dhalinyaro baana jooga ayaada guriga.
Dhalinyaro le kirteen?
Inta ugu badan maartada iyo mataqaana carruurta iyo hooyooyinka ay qabaan.
Waa tahay, Cabdinaasir, eedaa mahadsanti. Guud ahaan milasanayka barnaamijka muro siyaasadda wartel karlada raaweysta Mahsaari Cabdiraxmaan dhinka muradahay MK sanahay aniga askawisina darisay tan iyo barnaamijka damo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.